Waddanka Sweden waxaa la ogolaaday ama la sii daayay sharciyada cusub ee markaasi dadka looga digayey in xanuunka COVID-19 uu saameyn weyn ku yeeshay sannadihii ugu dambeeyeyba. Waana waddanka keliya ee aan dadkiisa run ahaantii bandow ku soo rogin, marka laga bilaabo goobaha khamriga lagu cabo oo 8da fiidnimo ay ka dhigeen, balse iminka 10ka fiidnimo laga dhigay. Sidoo kale goobaha lagu cibaadaysanayay, goobaha kubadda lagu ciyaarayay, banoonida ayaa ahaa iyaguna mid xadidan oo dhallinyarada da'doodu 20 ka yar tahay ay ku ciyaarayeen. Laakiin haddeerto waxaad moodaa in lasoo debciyey oo shuruucda la bedelay. 50 qof ayaa loo ogol yahay in ay gudaha ku isugu yimaadaan. Masaajidada oo run ahaantii ay muslimiintu aad ugu tukato waddanka Sweden ayaa ka mid ahaa. Stockholm iyo Göteborg iyo meelo badan oo waddanka Sweden ah saameyn weyn buu ku yeeshay xanuunku, gaar ahaan masaajidada, iyadoo haddeerto u sameeyey shuruuc ah in qayb qayb loo tukado. Magaalada Uumiyo oo aan ku suganahay ayaa run ahaantii waxa aan goob booqday masaajidka ku yaalla magaaladaasi ama jaamaca magaaladaasi, inkastuu ahaa meel loo kala uusan aysan haysan magaaladu masaajid weyn oo u dhisan. Qaar ka tirsan mas-uuliyiintaasi ayaa wax ka weydiiyey bal haddaa siday u arkaan furitaanka masaajidka. Waxa ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay, warbixin naga siiyey.
Anigoo ah mu'adinka masaajidka Uumiyo. Masaajidku shanta beriba waa, toddobada beriba waa furan yahay, wuxuuna u furan yahay muslimiinta. Waxaa jira beryahan jimcaha uu naga xidhnaa, sababtoo ah waxa loo xidhay cudurka adduunka oo dhan maasheeyey. Haddana dowladdu way noo fasaxday 50 qof inay maalintii ay isugu iman karaan. Taa micnaheedu maaha cudurkii inuu dhammaaday, inay dadku kala fogaadaan ayaa ilaa hadda loo sii baahan yahay. Hadda waa waxa weeye toddobada beriba waa furan yahay. Dadka muslimiintana waxaan ku boorinaynaa inay kasoo qayb galaan jamaca, sababtoo ah waxa weeyaan Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu sheegay qofku markuu keligii tukado iyo markuu jamca ku tukado, markuu jamca ku tukado 27 derajo ayuu dheeryahay.
Qaar ka tirsan mas-uuliyiinta masaajidka ayaa sidoo kale wax ka weydiiyey bal hadda marxaladii uu soo maray masaajidkaasi, iyagoo la hadlayey warbaahinta Dalsanna waxaa ka mid ah hadalladooda.
TV uu mahadsan yahay walaal. Waxa weeyaan horta dee waxa xanuunada ka dhacay caalamka ee covidka ayaa horta sababtiisa loo xidhay, waxayna ahayd wax caama oo masaajidada dhan waa la wada xidhay. Hadda laakiin wuu furmay. Furmashadiisuna maaha mid caadiya, waxa weeyaan si taxadir la weeyaanoo.
Dadka ku tukanaya masaajidka ayaa dhinacooda iyagu soo dhoweeyey maalintii saddexaad inay ku tukanayaan ama jimcihii saddexaad masaajidka magaalada Uumiyo, kuna farxay. Iyaga laftigooda dareenkooda ayay muujiyeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed walaalihi wasaxbihi wasallim. Walaal, waa mahadsan tahay kulankan. Waxa weeye horta waxaanu aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay maanta inaanu maalin jimcadii saddexaad lagu tukado masaajidka Umeyo. Waxaanu ahayn maanta ka hor ama maalmahan ka hor, waxaanu ahayn intaan la furin, macnaha masaajidda la fasaxin, waxaanu ahayn dad instinct meel ku xiran, dad meel ku xiran oo aan macnaha isu iman karin, salaad wada tukan karin, macnaha farxi karin, baryada Ilaahay badin karin. Macnaha alxamdulilaahi tabaaraka ismu Ilaahay mahad ka gaarto. Waxaa maanta noo suurto gashay inaanu isugu nimaadno masaajidka jaamica oo magaalada ugu weynaa.
Cabdisame Shabiin, warbaahinta Dalsan, Sweden.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.